Allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Dr Maxamed Cali oo ah adeerka qoyskii dhibaatada xoogan dalka Kenya loogu geystay, hooyo Waris iyo labadeedii gabdhood, oo Soomaali badan aada u taabatay, Kenya aada looga hadalhayo, warbaahinta maxalliga ahna iyo tan caalamiga ahba ay waxyaabo kala duwan ka tabinayaan. Allah u naxariistee, waa la aasay qoyskan. Booliiska maanta war cusub ayay soo saareen oo ku saabsan nin kala tuhumayo in dembigan uu soo abaabulay oo la baadigoobayo. Xogihii ugu dambeeyey ee qoyskan iyo weliba iyaguna dhinacooda waxaa ka socda ayaan eegaynaa. Dr Maxamed Cali, marka hore soo dhawow. Ilaah u naxariisto. Dabcan qoyskanna qoys Soomaaliyeed ayay ahaayeen, dadka baxayna dadka Soomaaliyeed ay ahaayeen. Marka ugu horeysa, aaskii shalay dhacay iyo dadkii Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay, ee culamo lahaa, ee siyaasiyiin lahaa, ee qaybaha kala duwan ee bulshada lahaa, aaska iyo qaabka uu dhacay bal ka waran.
Maasha Allah, bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah. Waxaan leeyahay marka hore waxaan uga tacsiyeynayaa gabdhaheeni baxay, bulshada Soomaaliyeed dhammaanteed dunida meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay sabir iyo iimaan Allah naga siiyo. Iyagana waxaan leeyahay ma xalay waxay u hoydeen gurigooda rasmiga ahaa, ajashana way timid oo waqtigooda soo dhammaaday. Xataa haddaan la dilin waa un dhiman lahayn, waqtigooda soo dhammaaday. Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Taasaan maaragta leeyahay. Iyagana waxaan rajeynaya inay yahaan shuhada, dad shuhada ah oo maaragta Ilaahay subxaana watacaala jannadiisa uu ku abaalmarinayo. Aaskana waxaa looga qayb galay si aas qaran, aas weyn buu ahaa. Marka dadweynaha way soo ajiibeen ka qaybgalka aaska sida aan marka horeba uga codsaday. Marka aas dee waa social media ka aragteen, aas weyn buu ahaa, maasha Allah. Soomaaliduna ay maaragta muujisay xamaasadoodii ay muujiyeen lagu yaqaanay. Marka waxaan leeyahay alxamdulilah, laba shay waa ku faraxsanahay: dadkaas inay shuhado ahaayeen iyo in si fiican loo aasay. Labadaba aad aan ugu faraxsanahay.
Allah u naxariisto.
Allah naxariisto.
Booliiska DCI da ee dabagalka dembiyada waxay soo saareen warbixin ay ku codsanayaan in macluumaad ciddii ka haysa Haashim Dhaqane Maxamed oo ah ninka ugu weyn ee la tuhmayo, waxay dalbadeen in lala soo wadaago. Idinka qoyskiyaad tihiin, ma waxaad aaminsan tihiin in Haashim ay ku kooban tahay arrinta? Ma waxaad aaminsan tihiin in dad kale ay kula jiraan ilaa iyo hadda, maadaama murugadiina aad dareemeysaan, booliiskiina hadda ay ninkaasi aada u baadigoobayaan? Bal ka waran xaaladda jirta, adigana adeerkii aad tahay oo xog badan aad hayso.
Horta lama sheegi karo oo lama dhihi karo isaga maaragtay way keligii ku ahayd. Lamana dhihi karo isaga maaragtay waxaa la socday Dad kalea la socday lama dhihi karo.
dad kalea la socday.
Ilaa asaga gacanta lagu dhigo, waxaan u malaynaa caddaynta rasmiga ah inaan la heli karin, marka laga reebo DCI-ga oo garan karo xiriirkii, contactiyadii iyo qaabo badan ay wax u baaraan baari kara. Iyagana annaga hadda nalama soo wadaagin baaritaankii rasmiga ahaa. Wayna ku jiraan, waa shaqadoodii. Ani waxaan qabaa shaqadooda in loo daayo oo way wataan shaqadooda. Marka waxa kaloo soo haray waa mala awaal.
Waa la yiri iyo way ahayd.
Waa la yiri, waxaa loo malaynayaa iyo waxaa malaynayaa maqaayadaha iyo shaaha iyo fadhi ku-dirrada dal iyo dibad, macnaha wax laga sheekeynayo waa mala awaal. Mala awaalkana dabcan Diiniyan ma fiicna.
Ma fiicna diiniyan xitaa.
Maanta labada shay oo haddii ninkaas la helo, waxaan u malaynaa xaqiiqada loo heli doono waxaa weeye yaa la qabtay shaqada iyo ujeeddada loo qabtay. Macnaha gabdhahan maxay u dhinteen, yaase shaqada qabtay, ma isaga keligiisu ah, ma dad kale ahaayeen, ma assassination ahayd sababta u dhintay, ma wax asaga ku egay ahayd? Marka asaga la helo ayaa ama ciddii marka wax la qabatay oo dowladda ay heshay ayaa maaragta laga heli karaa.
macluumaadka dowladda ay heli
Marka waxaan leeyahay yaan la hordhicin inta laga helayo xog dhab ah. Keliya ha lala socdo yacni wixii DCI-ga ka soo baxo oo ama qofku waa la qabtay ama dad kalaa la qabtay oo noocaas ah oo hawsha kula jiray.
Marka wixii iyaga ka soo baxo ayaan waxaan leeyahay insha Allah wax ku dhisanaynaa.
Way. Dabcan dadku qaar waxay isweydiinayaan su-aasha ah gurigu degnaa. Dad baa baraha bulshada kusoo qoraya oo waxay leeyihiin qol buu ka kireystay. Qaar waxay leeyihiin hooyo Waris ayay asxaab dhow ahaayeenoo dukaanay isla lahaayeen. Qaar baa dhahaya. Qaar waxay leeyihiin jiiraanay weligood ahaayeen, way isgaranayeen. Adiga adeerka guriga maadaama aad tahay, xiriirka ninkan iyo qoyska wax un ma kala socotay, mise hadda markay dhacdada dhacday unbaad ku baraarugtay, maadaama iyagu daris ay horey u ahaayeen oo wararkii ay iska socdaanoo Soomaali badan been ay qorayaan ama ay faafinayaan? Qoyskan iyo xiriirka ninkan wax ma kala socota ugu yaraan?
Maya, aniga gabadha iyadoo yaraa igu dambeysay, dhinacaas Gaarisa iyo dhinacaas u badnayd, Northeastern. Marka waxaan ku baraarugay un arrintaa Dhacdadan markay dhacday.
Dhacdadan.
Marka macluumaadka laga hayo inta badan inay aqoon isu lahaayeen oo ay taxiga ay qaadan jirto uu ahaa.
Tagsiilo ahaa isaga.
Tagsiilo inuu ahaa, aqoonna isu lahaayeen, muddo badanna ay aqoon isu lahaayeen. Marka uu ahaa tagsiile ay alxaasil aaminsan tahay oy aaminsanayd.
Oo Dabcan custom ay macaamiil ay u tahay.
Customer Macaamiil u ahayd. Marka in ka badan aniga maaragtay kama hayo.
Xogta kama haysid.
Kama hayo.
Waaya, Dr. Cali Maxamed Cali, waxaa tahay adeerkii guriga. Dhacdadan say kugu soo gaartay in qoyskan la la-yahay ama la dilay? Qaabkay ku ogaatay markii ugu horeysa aad ogaatayse? Maxaa tallaabo qaaday maadaama xil uu ku saaran yahay, waalid aad tahay?
Horta waxaa weeye shilka markuu dhacay hal maraa gadaal dambe markii gabdhihii la la'yahay gadaal dambe laga wada baraarugay. Baraarugina waxay noqotay dadkii raq iyo ruux in la raadiyo. Kadib dadkii ehelada ama qaraabadii ama tolkii baa isu yimid oo hawsha isu kala qaybiyey. Markaas kadib ayaa gabdhihii lasoo helay meydadkoodii, inkastoo waqti qaadatay. Marka dee hadduu dhib yimaado, Soomaalida waxay dhahdaa maaragtay dhabaqa meel beeshay. Mar haddii oo dadkii arrimahoodii ay noqdeen dad dhintay oo dad la dilay ay noqdeen, marka waxay noqotay qof walba wuxuu qaban karay inuu hortiisa u cararo oo wixii la isku dayo. Alxamdulilah, laakiin si organisaysan baa insha Allah ka tol ahaan u galnay.
Laamaha ammaankana waad la xiriirteen?
Laamaha ammaanka waa la xiriirnay, ilaa haddana waan iska warhaynaa.
Xiriirkiinu wuu fiican yahay.
Xiriirkeenu wuu fiican yahay. Laakiin waxaan aad uga taxadarnay inaan emotional noqono oo caatifadda ay naga tambadiso.
Xasaasiyad kala abuurtaan oo dhib kala keeni karta.
Dhib kala keeni karta. Xataa hadday caatifo timaado, waxaa weeye adoo gar leh gartii Ay kaa qaldami kartaa.
Waa weynaysaa.
Marka taasaan ku dadaalnay, alxamdulilah. Marka waana ku guuleysanay, Ilahi waa nagu guuleysanay.
Waaya, dabcan laamaha ammaanka Kenya maadaama ay hadda howsha ku jiraan oo aan laga hordhici karin, ciidan badan xildhibaanka Kamukunji Yuusuf Xasan uu sheegay in la howlgeliyey, baaritaano ay socdaan. Dad badanoo waxaa jira oo Soomaaliyeed oo baraha bulshada la taagan, ninka waa reer hebel, annagu reer hebelaan nahay. Dabcan Soomaalidana qabiilka aad bay u jecel yihiin. Idinku miyaa dadkaasi idin matalayaan oo qabiilka ku doodaya, ama ninkaa ha ku eedeeyaan ama reerkan dhibka uu gaara ha ku eedeeyaan ee qabiilka, mise idinku waxaad leedihiin kiiskan kiis qabiil ma ahno, dowladda Kenya aan udayno?
Horta waxaan leeyahay qabyaaladda waa waxa anaga 30 iyo dhowr sano meeshaana dhigay. Wax habeeraatee oo hadda oo muhiima ay leedahay male. Midda labaad, kiiskan qabyaalad laguma howlgelin. Maanta Soomaalida dunida joogta oo dhan, dal iyo dibad.
Xitaa dad badan oo Kenyaana ka xun soo maaha, oo Soomaali aan ahayn, oo arrintan la fajacsan, oo Kenya jooga oo ka murugaysan?
Aad iyo aad way badan yihiin.
Oo badan.
Macnaha waxaa la yidhahdaa humanitarian, waa arrin bini aadanimo. Marka bini aadamka guud arrin macnaha qaabka ay wax u dhaceen, waa la dhiman jiray, dadna waa la dili jiray, laakiin qaabka ay dilku u dhacay ayaa maaragtay xoogaa arrin aad bini aadanimada uga baxsan ah.
Dilka qaabka uu dhacay, ha.
Marka saameyn bini aadanimo way yeelatay. Ka Soomaali ahaan laftirkeeda saameyn badanay Soomaalida ku leedahay. Soomaalida waa dadka keliya oo maanta hawshan u taagan. Waxyaabahan ku faraxsanahay waxaa ka mid ah, markaan kasoo tegaya qabuuraha waxaan soo raacay dad Aan isleeyahay ninkan way kaa xigaan. Marka waxyaaba ay ku hadlaayeen, yani anaa dejinaya iyaga oo lahaa maaragtay intaas iyo maaragtay hawshaas.
Oo qoys ahaanba ninkan la raadinayo isxigaan.
Way isxigaan, laakiin waxay leeyihiin ninkan macnaha in xataa alaamaha amniga la geeyo ma aha, macnaha yani intuu ku sameeyo in lagu sameeyo, macnaha caatifadda meeshay marayso Soomaali ahaan marka laga hadlo.
Xasaasiyadda iyo arrintan keenta.
Ani waxaan aaminsanahay hooyadii aabihii maanta hadday arkaan inay soo qabanayaan arrinta. Marka waxaan leeyahay arrinta yaan la qabyaaladaynin, arrinta waa arrin Soomaaliyeed, meel fiican ayna wax noo marayaan. Marka insha Allah waxaan waa dhiig bini aadan, waa dhiig xaqdarro ah, waa dhiig weliba dad maaragtay wanaagsan oo weliba aaminaad fiican hore usoo sameeyey, oo adduunka waxaa ugu sii daran qofku aaminay oo kugu kalsoonaa Marka aad wax ku samayso waa ka duwan tahay qofaan is aqoonin hadduu kugu sameeyo.
Waad khiyaantay.
Marka waxyaabo badan oo dhacay darteed ani waxaan aaminsanahay dhiiggaas meel cidlaa ma dhacayo insha Allah. Cadaaladna wuu heli doonaa insha Allah.
Laamaha ammaankana in looga dambeeyo oo wixii warbixin ay soo saaraan.
Way heli doontaa. Yani waxyaabaha hadda aad ii taabanaya waxaa ka mid ah daqiiqadiiba warar aa iska soo daba dhacay, waa la qabtay Dhobley lagu qabtay, waa la sii daayay intaa lagu Kiambu lagu qabtay.
Waa warar been abuur ah.
Waxaan leeyahay aan maaragtay laamaha amniga u dayno, haddii la qabtay iyagaa noo soo sheegaya, waxay leeyihin ninka waa haynaa.
Waatan maanta ay sheegeen ninkaas hana loo soo gacan geliyo, ha nagala shaqeeyo ay dheheen.
Nala soo gacangeliya laga shaqeeyo. Waxaan qabaa laftirkooda in lagala shaqeynayo. Anigaa aaminsan, ma dhahayo xataa ma farayo Soomaalida arrintaa hana lagala shaqeeyo ma dhahayo.
Guud ahaanba Kenyaanka iyo dadkaan Kenyaanka ahayna Kenya jooga mas'uuliyaddaas way saaran tahay.
Dhammaan qofkii xataa bini aadanimo wax yar oo bini aadanimo ay ku jirto. Waxyaaba aan la yaab waxaa ka mid ahaa oo aan aad ugu farxay rag dhalinyaro ah oo aniga aan aqaano laakiin aan ii aqoon reerka ayaan la kulmay. Marka waxay iga arkeen meediyaha, markaasay ii yimaadeen, waxay dhaheen intii aan arrinta maqalnay ilaa iyo maalinka maanta sujuuddaan ugu duceynayna gabadhaas inay cadaalad gabdhahaas helaan, gabdhahaas inay helaan.
Inay cadaalad hesho.
Marka dadku dal iyo dibad, dal iyo dibad si isku mida u taabatay.
Si isku mid ay u taabatay.
Marka waxaan leeyahay waa qadiyad Soomaaliyeed, waa qadiyad bini aadanimo, waa qadiyad haddana khaas oo dumarkii Soomaaliyeed ah, waa qadiyad qoys dhan oo lagu sameeyey genocide ama xasuuq lagu sameeyey, waa qadiyad ugub ah oo aan curad ahayn in qof la dilo haddana xubnihiisa lasii jarjaro.
Sii jarjaro.
Marka waxaan u malaynaa waa qadiyad meelo badan taabanaysa. Marka waxaan leeyahay ha la isdejiyo, degenaansho badan ha la sameeyo, xogtana ha lagala socdo ilaha amniga, xogta ha lagala socdo. Mideeda kalena ha naloo soo duceeyo, ha naloo soo duceeyo ma dhahayne, waxaan leenahay aan soo duceysano inay gabdhaheena cadaalad helaan iyo in iyaga laftirkooda Ilaahay subxana watacaala qabrigooda u waasiciyo, dembi dhaaf uga dhigo dhibka gaaray. Adduunyadan waa laga tegaya, awalba adduunyada lama joogaynin. Inay dadku adduunyadan ay maaragtay Ilaahay dembigooda iyagoo dhaafay ay ka tagaan oo aakhira ay janno helaan ayaa arrin sahlan ahayn. Marka waxaan leenahay iyagaa waddo fiican ku dhintay, aan u soo duceyno, inay cadaalad helaanna aan soo duceyno insha Allah.
Waraysiga qaybihiisii dambaan kusii siqaynaa. Shalay waxaa la arkayay goobta aaska uu ka socday aabbaha dhalay Nusayba oo dabcan gacan ay ka shakaalan tahay. Wadaadadii qaar meesha ugu duceynayay dadkii joogayba waxaa la yidhi nabarkaas wuxuu soo gaaray markii loo sheegay geerida gabadhiisa iyo xaaskiisaba ama gabdhihiisa iyo xaaskiisa. Ma runa oo aabbahaasi ma dhaawac ayaa kasoo gaaray gacanta markii arrintan loo sheegay, mise horuu dhaawacaas u qabay aabbaha?
Maya, aabbaha sida aan horta markaan qabriga isku aragnay isagaaba xaaladiisa emotional ahayd.
Iska emotional ahaayo, ha tiirayeesnaa.
Ma weydiin karin, laakiin dadkii xoogaalka oo ka ag dhowaa waxay ii sheegeen in si markii loo sheegay sikadiisa loogu sheegay. Dadka qaarkood ay leeyihiin sawirkaa lala wadaagay markii ugu horreysaba.
Allahu akbar.
Marka arrinta inuu sarjoogka ka dhacay, gacantaana ay saas ay jugta uga gaartay ama ka jabtay.
Ka hor wuu caafimaad qabay.
Ka hor waa caafimaad qabay sidaa warbixinta ku hayo. Marka arrinku waa sidaas.
Waxaan arkaynay guddiga ganacsatada xaafadda Islii, xildhibaanka Kamukunji, qaybaha kala duwan ee bulshada reer Islii oo arrintan sheegay ilaa cadaalad ay helaan inaysan ka seexan doonin. Maadaama laamaha ammaanka xiriir fiican aad la leedihiin, bal ka waran xiriirka dhinacan ee dadka reer Islii ee ganacsatadii iyo xildhibaanka iyo siyaasiyiinta guud ahaanba?
Ganacsatada iyo siyaasiyiinta.
Wallahi iyaga waxay ka mid yihiin ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna arrinta way u wada taaganta. Qof walba wixii tabartiisa ah ama siyaasi ha noqdo, kaalin ka geysana, ama ganacsada ha noqdo, ama siyaasi ha noqdo, ama cid kasta ha noqoto, dunida meeshay joogaanba waxa weeye way u wada helayihiin arrinkan.
Ayuu kaalin ka geysanaya.
Wax iyaga ku gaara maaha.
Malaha. Waay. Marka ayagana waad u mahad celinaysaa maadaama dadaal badan ay sameeyeen oo
Iyagana waa mahad celinaynaa ina weliba MP-ga Yuusuf Xasan shalay waa isla joognay, xitaa horena waa isu soo raacnay. Marka MP-ga laftirkiisa khayr Allah siiyo, waa baraarujiyey, wuu dadaalay wixii doorasho dadkii loo doorta weeye.
Weliba waxaa qayb ka ah safiirka Soomaaliya ee Kenya, Mudane Jibriil Ibraahim Cabdulle, oo isna dadaal sameey, xitaa yiri taliyaha booliiska Kenyan la hadlay, waxaan dhahay natiijo intaan ka sii badan aan rabnaa, oo taliyihii ayaa u ballan qaaday in howlgalka uu socdo oo natiijo fiican la heli doono.
Safiirka Soomaaliya oo Kenya laftirkiisa Jibriil aada isagana ugu hambalyeynaa. Aad iyo aad.
Ugu dambeyn marka fariinta aad u dirayso dadka Soomaaliyeed ee Kenya jooga iyo guud ahaanba caalamka.
Ani waxaan leeyahay laba shay. Kow, degenaansho badan aan muujino. Waxaan leeyahay aan ka sabar iimaan Allah naga siiyo. Waa idinkaga tacsiyeynayaa gabdhihii naga baxay. Midda labaad waxaan leeyahay aan xogta rasmiga ah aan ka sugno ilaha amniga iyo waxay nala soo wadaagaan. Waxaa kaloo idinka aan ka dalbanayaa inay noo soo duceeyaan. Ducada wax walba ah. Ninkii soo duceyn kara, ninkii adkaar iyo qur'aan u soo akhrin kara, in ciddii dembigaas geysatay, aniga qof baa geystay iyo ma dhahayo, iyo dad badanaa geystay iyo hebelaa geystay ma oran karo ilaa ay warka soo caddaado, ilaha amniga ka soo caddaado. Marka waxaan leeyahay soo duceeya gabdhahaas inay cadaalad helaan. Hana loo duceeyo Ilaahay subxaana watacaala kitaabkooda inuu gacanta midigta ka siiyo, sabar iyo iimaanna Allah naga siiyo. Degenaansho badanna aan muujino oo meelo badan oo dembi nooga imaanayo yaynan maaragtay mala awaal yaynan ku gelin. Marka waxaan leeyahay intaasaan maaragtay aan u sheegaya dadkeena, dadka Soomaaliyeed ee dunida oo dhan jooga oo arrintan aad uga wada xun. Bal waxaan leeyahay annaga iyagaa nooga sii dadaal badan. Annagu se xogtii aan kaga dhownahay, laakiin iyagaa nooga dadaal badan.
Aad u mahadsan tahay. Dr. Maxamed Cali ayuu ahaa adeerka qoyska ee haweenkii dhowaan lagu dilay qaybo ka mid ah Kenya ee meydadkooda laga helay qayb ka mid ah Nairobi iyo ismaamulka Machakos, oo waraysi gaar ah na siinayay, isla markaana xaaladihii ugu dambeeyey ee la xiriira kiiska baaritaankiisa socda iyo weliba xaaladda guud ee qoyska halka ay marayso aan ka waraysanay. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.